Weiß nicht, warum er hierher
Cabitaankiina waxaan siiyey 7. Liibaan wuxuu dhahay cabitaanku fiican yahay, laakiin aniga 7 siiyey.
Waayaa saaxiib yaal, soo dhawaada vloggeena halkaanu ka bilaabanaa. Kusoo dhawaada vloggeyga cusub. Welcome to my new vlog. Englishkana jacbur waaye. Xaafaddaa ka baxeyna insha Allah, waxaan aadi doonaa magaalada. Let's go. Aad iyo aad idin jeclahay sida markasta ay taageertaan insha Allah. Waxaa jirto muuqaalo markaasi aan microphone isticmaali doono, laakiin sida bilowga waa ku arkayseen, gadaalna waa ku arki doontaan insha Allah kuwa, laakiin mic ma isticmaalaynin. Markaan Liibaan muusan ila joogin, yacni waa maragtay walaalkayga ama saaxiibkayga balansaneynay, marka keligeyga iska duubayay. Meesha hadda waxaa ku sugayaa baskii ama bas xaafadeedkii aan ka raaci lahaa, isla markaana aan ku tegi lahaa meel kale ama station kale oo aan ka raaci doono train ama maxaa la dhahaa underground transportation ama gaadiidka mar dhulka hoostiisa. Wuu iska soo daahaa marka bas xaafadeedka, wuu iska soo daa. Hadda almost 10 daqiiqa camal inaa suga ayay noqonaysaa. Sidoo kaleete waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah markaa sugaysid, horta waa kana wiilkiin yaraa meeshaanuu iska duduubaya kaamirada, isteelka iga fiiriya, abaay abaay. Intaa sugaya marka keyga dhinaca kaleetay laba ama saddexa ka imaanayso, macnaha way isku xigaan, laakiin midka adiga aad sugaysid inta badan wuu soo dahaaba. Keligeyga miyaa ma ogi, dadka ma ila qabaan, ciilaa ku qabanaya marka. So marka hadda kan uu dhaqaaqay dhinaca kale waa, laakiin aniga kii aan sugayay markaasi weli muusan imaanin. So I'm still waiting, weli waan sugayaa. Waayahay, waxaan rajeynayaa vlogan inaad si fiican markaasi ugu raaxaysan doontaan. Waa kanaa hadduu imaaday darawal waxaa waday caajislow ah. Waa soo baxnay, weli waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa. Hadda waxaan markaasi aan saaranahay ama midkan kale waa midka dhulka hoostiisa marayay oo aan ku tegi doono meesha aan ku ballansannahay Mr Liban. Sidoo kale vloga markaan diyaarinayay habeenkaas live TikTok ayaa idiin soo galay haddaa xusuusataan. Waayahay, waa kana miskiinkii garkaa la iska salaaxanayaa. Meeshaan waa la diyaarsan yahay. So dadka waxay u maleeyaan inaa maaragtay yaa abaay abaay shukaansi ma u socdaa leeyahay ninkan. Waan kasoo degay saaxiib yaal, sidaa darteeda waana macsalaameyey. Waxaan dhahay nabadey. Hadda insha Allah waxaa aadi doonaa halka aan ku balansanay Liibaan.
Okay saaxiib yaal, saaxiib yaal, waa idin salaama marka horeetay. Salaantaas ka socoto. Kaamirada Liibaan ii haayo insha Allah. Meesha hadda aan joogno waa meel mall weyn ah. Muuqaalkeena qaybihii oo bibilowga ama dhedhexe waxaa rabtiin u qaado ayaa ku jirnaa, ma fahamteen? Marka xoogaa yar oo soo dhawaana. So insha Allah qaybaheena kale ayaa la socon doontaan. Isteelkan wuu saxan yahay, ujeedin maho? Isteelku wuu saxan yahay caawa. Abaay abaay, waa isla soconnaa qaybaha kale insha Allah. Let's go.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa qaybaheena dhexe saaxiib yaal. Let's go to the downstairs, jaranjarada hoose aadi doonaa. So markaan waxaan ku dhahay Liibaan, iga duub clipkan. Insha Allah meeshaan aan joogno waa mall weyn waaye. Xaliimooyinka meesha waxay ka qabanayaan, dhar may qaataan kuwan, dhar la-aan ilaha dhige. So cabitaankan aan meesha ka cabayna insha Allah. Cabitaankan amazing oo ahaa, ani todobaa siiyey maadaama maaragta uu igu cusbaasay, si kale oo ila ahaa waxyaabaha ku dhex jiray. So marka cabitaanada banaanka inta badan ma cabo. Guriga ku samaystaa cabitaanka, taasaa ka jeclahay. Meeshaasaa la gelinaa, maaragtay, baca kor laga saaraa, waa la turukeynaa, waa la qurxinaa, balaayaa laga soo dhigaa, ma fahamteen? So sidoo kaleetana markaan duubayay clipkan, microphoneka waxaa u maleynayay inuu ii shaqeynayay, laakiin mu uusan shaqeynayninba. Wuu igu mataqaanaa, wuu igu dhowrey maan dhihi jiray. Marka codkii aa meeshaan ku duubayay, laakiin banaanka markaan usoo baxay ayaa dib u jeegareeyey oo markaas inaad duubay noqotay. Laakiin haddana waxaan mataqaanaa isdhahay u fasir waxa uu sheegaysay. Hadda waxaan dhahayay cabitaankan intaan tijaabin ka hor waa in maaragtay aan iska duubaa qiimeynta waxa ay noqon doonto. Macnaha waxaan dhahay cabitaankaan tijaabin doonaa guys, markaa tijaabiye kabacdi oo aa dhameeyana waa idin sheegi doonaa. Intaasaa sheegaya, macnaha waa ku dheeraada malaha. Laakiin sidoo kaleeta meesha viewgeedana asxaabta inaan la wadaaga ayaan jeclaystay. Waxaan dhahay kor u qaada kamerada. So marka hadda cabitaanka waa tijaabinay. Sidoo kaleeta meeshaan waxyaabaha ku arkay waxaa waaye, maaragtay, waa mall weyn ama meel markaas waxyaaba badan ay ku yaalaan, maqaayad oo Indian ah, cuntooyinka India laga helaa, wax walbaa laga helaa. Markasta wax kasta laga helaa, Asian, Indian, Soomaali ma laga helaya maya. Waayahay, haddana waxaan dhahay iwadi yaaci yaaci, macnaha meel kale aa tagno.
So marka haddana kor ayaan soo aadnay. Kor waxaa ku yaalo shaleemo iyo meelo kaleetay oo maaragtay kafay iyo waxyaabahaas laga cabo. Hadeertaan banaanka usoo baxnay, waxaan aadi doonaa meesha aan ku duubi doono clipyada kale. Aabay aaba soo xarakeena, fiiri. War yaa waay ninkan? War ninkan yaa waay? Waa maaragtay, amaan afkaada kaagama horeysa lahay, amaan afkaada kaagama horeyso. So marka hadda meesha ayaan aadi doonaa.
Saaxiib yaal, meeshii waan ka soo baxnay. Cabitaankiina waxaan siiyey 7. Liibaan wuxuu dhahay cabitaanku fiican yahay, laakiin aniga 7 siiyey. Waxaa dhahay laakiin marka xigto oo next time ayaa qiimeyn doonaa mar kale, insha Allah. So haddeertaan muuqaalkeena gabagabadiisa ayaa maraynaa. Meeshaan waa ujeedi, meel kala kacsan waaye. Dadka hadda xoogaa inta way ka soo baxayaan, sababtoo ah meeshaan filna lagu fiirsadaa, shaleemo waaye. Asxaabta meelaha deganna way yaqaanaan koley, ma fahamteen? Niyo kursiga boqortooyada ma fadhiisaa, saaxiibow? Kursiga boqortooyada ma fadhiistaa xoogaa? War kursiga sugbal ama ila dhacaa, niyow, ama ila dhacaa. Abay abay, wallahi billahi, it's like a king, ya boqor camal aa noqday. Saa haddaa dhaha ka warama ya. Liibaan oo iga walacaa wallahi lihay ma ku aqaan haddaa ku dhaha ka waran.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkeena gabagabadiisii ayaan ku dhownahay. Waan kasoo tagay Mr Lee, hadda waxaan kusii wajahanay xaafadeyda. Waxaa yimid maaragtay, af Soomaali maxaa lagu dhahaa kan? I don't know. Uber aan lahaa luqadan Englishka, underground transportation kaasaa soo raacay. Kadibna waxaan soo raacay bas xaafadeedka oo soo hadda xaafadeeda kusii wajahanahay. Marka xaajadeda iska rugaya, jawiga iska waa okay waaye. Xilli dambena way tahay, I think inay tahay 6 saac meelahaas oo habeenimo. Soomaaliya xilligaas waxay u aheeday 7 saac, maadaama hal saaca naga horeysiin, guys. Maaragtay, xilligaasa intaan kacay aan banaanka aaday idinka dartiina, markaasi aan program soo sameynaya ama muuqaal soo diyaarinayay. Marka bas xaafadeedka waxaa ku nacay markuu soconayo, maaragtay, ama uu istaagi rabo, maaragtay, movement uu sameynaa, waa dhadhece macnaha. Anigu weli mala qabsan. So marka still waxaa waaye waa soconaa.
Waaya saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno waa idin jeclahay, insha Allahu tacaala. Muuqaalkana commentiska nagula wadaaga waxyaaba aad jeceshihiin inaan muuqaalada kale aan kasoo dhigno. Peace and love.